لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وعشرين waxaan ka bilaabanaa aayadda 75 ilaa aayadda 98 suurat lkahf. Suuraddan qadiyaad dhowr aynu kusoo dhex maray: qisadii asxaabu lkahfi, qisadii rajuleynka, qisaduna weli dhexda inoo joogto oo ah Khadir iyo Muuse. In sha Allah cashirkeenna waxaa ka mid noqon doontaa qisatu Dilqarnaynna way ka mid noqon doontaa. Marka suuraddanu qadiyaadka waaweyn ee qisooyinkay ka waranto ayay inahaas ka mid yihiin. Marka xalay waxaan kusoo dhex jirray cashirkeennii Khadir iyo Muuse. Allah subxaanahu wa tacaala si koo kooban loo sheegay oo Nabiyullaahi Muuse la yidhi ninkaa cilmi badan baa jira oo Khadir la yidhaah oo Majmac Albaxrayn jooga. Meesha Majmac Albaxrayn baad ugu tegaysaa ee kalluunkaaga qaado, saayidaada qaado, u kac. Muuse uu dhaqaajiyey isaga iyo wiilkiisii Yuushac. Meeshii wuu kaga fakaday bahalkii la odhan jiray kalluunkii. Way halmaameen, socdaal dheer bay galeen. Subaxdii kolkay tahay way gaajoodeen. Waxay yidhahen cuntadeenni inoo kay wiiliyo inoo soo diyaari, dhib badan baan soo marray, cuntadeenni gacanteeni waxba kuma jiraan, shalay bay fakatay, baddii bay dhex gashay. War meeshaa baan lagu ku fakado waa meeshaynu raadinaynay, dib inoo celi. Dib baa loo soo noqday. Nabiyullaahi Muusa wuxuu u diray Khadir oo halkaa jooga. Khadir bay ku wada hadleen qadiyadda aad kala dhex martay. Khadira inaan ku raacaan rabaa buu yidhi. Wuxuu yihi cilmigaan hayo ima raaci kartiisa, la isma xamili karayno. Waxaad iga helaysaa buu yidhi inaan sabro oo maaragtay inaan sabro yaad iga helaysaa, wax arrin anaana kaaga hor imanin. Labadaas shay way soo dhaqaajiyeen. Markii u horreysay waxay yimaadeen doontii oo badda dhinaceeda socota, dhoorla-aana way ku qaadeen. Dhexda kolkay socoto Khadir intuu qaaday buu laba loox iyo hal loox iyo wax ka fujiyey. Muuse wuu dul qaadan waaye, wuxuu yidhi warniyow ma dadka inaad halaagtaad rabtaa? Maxaad doonta u kala goyn u jajabinaysaa? War miyaanan ku odhanay ma karaysid, iska joog maana ku odhanin? War doorkan ii dhaaf buu yidhi, ii cudurdaar. Wuu u cudurdaaray, waa la dhaqaajiyey. Haddana maxaa loo tegay? Inoo joogta cashirkeenni wiil yaroo dhalinyaro ah oo qurux badan intii meel lagu tegay soo carruur la ciyaari, inuu Khadir intuu daaniya madaxa soo qabto madaxiiba fujiyey, uu ka tuurayba, madaxiisiiba uu gooyey, xaggaasu ku xooray. Muusa booday, intuu xagga u booday buu yidhi naf aan waxba dembi samaynin oo naf kala dilin oo zakiye ah miyaad iska dilaysaa buu yidhi. War shay aan maskaxda gaari karayn baad la timid oo la inkiro. Halkaas cashirkii inoo joogay. Qaala Khadir baa wuxuu yidhi alam aqul laka, miyaana ku odhanin innaka adigu lan tastadiici may sabran, sabir kari maysid, ma sabri karaysid. Wiil yahow ama sheekh yahow ama nabi yahow ama rasuul yahow, ma sabri karaysid, sababto ta cilmigaad haysatay iyo qaabkaad u dhaqmaysa iyo qaabka iyo aad bay kala fog yihiin. Marka saa dareeddaa sabri kari maysid miyaana ku odhanin? Qaala wuxuu yidhi in saaltuka haddaan ku weydiiyo can shay shay ku weydiiyey bacdaha hadalkan ka dambeeyo, falaa tusaaxibni, hayla saaxiibni, iska kii eri. Maxaa yeelay qad balaqta waad gaadhay miladiina ana agtay cudur, cudurdaar baad ka gaadhay, cudurdaar baad leedahay, inaad ii erida xaq baad u mutaysa. War halkan door waxaad yeelaysaa ii dhaaf, laakiin dib oo dambe haddaan wax kuu weydiiyo iska kacayb, maxaa yeele kuguma canaananayo, kuguma ceebeynayo, cudurdaar baad leedahay, halkaa door ii dhaaf buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi alam aqul laka, miyaana ku odhan innaka adigu lan tastadiica ma karaysid maciya anigoo Khadira macayga sabran sabrika ma karayso, ma sabri karaysid. Qaala wuxuu yihi Muuse in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin wax haddaan ku weydiiyo bacdahaa hadda ka dambaysa, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin oo ila rafiiqin. Maxaa yeelay oo iska kay eri weeyaan, iska amo firaaqadeenni kolkaa waa sax. Maxaa yeelay qad balaqta waad gaadhay min laduni aniga agtayda cudur, cudurdaar baad ka gaadhay oo cudurdaar baad leedahay, kuguma ceebaynayo, kuguma canaananayo.
Ya wax aan kugu eedayn haddaad subaxdaa i erido maaha, laakiin doorkan ii dhaaf. Fandalaqa, way dhaqaajiyeen, wuu u dhaafay. Maxaa dhici doona doorkan hadduu haddana sidii oo kale kula boodo? Waa lagu kala dhaqaaqo, war kale ma yaal. Ilaa hadda goor go'aana la warka afkaaga maxayga hortiisa, hadalkaaga hortiisa afeef lahow baa la Soomaalida ku maamaada, hadalkaaga hortiisa afeef lahow. Afeef baa la yeeshay. Haddii khalad yimaada inaan loo dulqaadanayno oo maaragtay Muuse oo la tuurayo. Fandalaqaa, way dhaqaajiyeen kolka, way israaceen. Xataa idaa atayaa, intay ka tageen, ahla qaryatin, magaalo ehelkeed, Andaakiya la yidhaaho, istadcamaa, way cunto dalbeen oo waxay dhahan, warna marti geliya. Ehlaha, ehelkoodii bay marti ka raadsadeen oo yidhaha, war martina geliya oo cuntona siiya bay yidhaha. Fa abow, ehelku way u diideen dadkii magaalada deganaayo, an yudayifuhumaa, Khadar iyo Muuse inay nabad inay marti geliyaan way u diideen, way ka seexdeen. Wawajadaa, waxay ka heleen, fiiha, magaalada dhexdeeda, jidaaran, guri oo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Guri hays yeesha, hays ma taqaana? Geeli kolka kuriskiisu dhinac u qalooco, guri hays yeesho oo intuu gaboobay saa usii dhacaya yay arkeen oo ag mareen kolka. Fa araada, wuxuu doonaa an fawajadaa, waxay ka heleen fiiha, fawajadaa fiiha jidaaran, derbi bay ka heleen, yuriidu, rabaya, an yanqada, inuu dhaco. Faaqaamahu Khadar baa intuu soo qabtay toosiyey gurigii. Qaala, muxuu Muuse yidhi? Low shita, haddaad doonto, latakhadta, waad yeeli lahayd, caleyhi, qoladan kooda, ajran, waxoogaaba dhaqaalada inooga qaadi lahayd, maadaama inaga seexdeen nimanku, niman fiican aan ahayn. Guriga inaad u toosisa ma ahayn adoon waxoogaa dhaqaalaha ka qaadin bu. Maxaa ku wetay intaan kolka? Waxa weeyaan uu eedayaa ilaan warigaa aamus bay isku ogaayeen, afeef bay isku ogaayeen moogta. Muuse miyuu aamusi karaa? Magaaladii bay ku heleen, magaaladii bay dhex galeen. Andaakiyaa la odhan jiray baa la yidhi. Magaaladii bay yidhaha, warna marti geliya. Way ka seexdeen. Reereena seexashada aad bay ugu foolxumaan jirtay dhaqankeenna kolkii la eego. Odayada waxay odhan jireen, reer hebel baa waa iga seexday, reer hebel baa waa iga seexday, reer hebel koladii waa ka seexday, waa gabadhaa guurwaa, reerka waa inaan laga guursan, ceeb u dhiban ma laha kol hadday reer nin ka seexdaan. Dhaqan aad u fiican xagga dhaqanka reereena aad bay ugu fiicnaayeen. Ninka wax la siiyaba, shaqsiga mudakarka ah ee macquulka ah, ilmo yaro kuro iska badoodoodi maa, nin weyn oo reer hadduu intuu marti galo laga seexdo, reeraheenna waxay ahaan jirtay dhaqankeenna innaga Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan gobolkeenna, waxay ahaan jirtay gabadhaa guurwaa. Reerka waa in maarata aad buu u ceeboobay, gabadhoodaba weyna aynu guursanay xeed ay gaadheen, sababtoo tahay hebel bayba ka seexday, waa reerkii waagii hebel ka seexday baa la odhan jiray, reerkii waagii hebel ka seexday yaa la odhan jiray. Seexashadu kolka martigeliyadu cajiib bay qabtaa, iska jira. Allah subxaana wa tacaala diyaafaduna sideedaba sida reereheenna u yaxeen meehee, waa 3 maalmood. Ninka martidu 3 maalmood inaad wax siiso xaq kugu leeyahay, laakiin maalinka afraad adeer danihiisa qabsado. Dadkeenna kabi iyo buraashada inta iska dhex dhiganaya reerka iska dhex dhigayaan ma aha. 3 maalmood unbaa loo ogolaya martida, xaq lagugu leeyahay. Saddexdaa maalmood oo magaalada inta uu ka ararkayo, ka qabsanayo, danihiisa ka inta yar ka waxaysanayo, xaq buu kugu leeyahay diyaafada. Ama wixii 3 maalmood ka dambeeya danihiisa ha qabsadee, reerkii yuuna dhex fadhiyin ya yuuna culays reerkaa kala kaco. Waxa weeye intii dambe xaq uguma laha. Laakiin innagu 3 maalmood iyo 4 toban ma naqaane, dhaqankaa waa ku fiican, iska martigelinaa bila muu joog. Reerku wuxuu qabo madla qaban baynu nidhahnaa, dhaqankaa waynu ku fiicannahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, fandalaqa, way tageen, xataa idaa ataya, kolkii reerkii uu ka seexday, reerkii kolkuu ka seexday ee cuntolaan ku dhacday iyo magaaladii dhex mareen, labadooda wada socda, derbigana sii dhici. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin gurigu dabaq buuba ahaa, guri ka yar buu ahaa. Wax cilmi oo inoogu fadhida ma jiro. Koled guriba meesha aayadda inooga muuqata ama caqiide ah ama cilmi kaloo inaga fadhiya dheerarkiisa gaabnihiisa ma jiro. Gurinu meesha dhacaya baynu aragnaa. Gurigii dhacaya buu Khadar bilxoogga biqudrada Ilaahay ba subxaana wa tacaala quwaduu siiye dhow gurigii dhannaaba saas u toosi uu hagaajiyey. Gurigii dhannaa injineeriyadiisii intaasayba ku dhannaatayba. Intuu dhinaca istaagay Muuse u toosiyey. Kolkaas kolkuu toosiyey yuu Muuse la yaabay. Kolkaasuu yidhi, war nimankan aad guriga u toosinayso nimanka inaga seexday ma aha de, nimanka inaad wax inoo qaadaeed kolka hore, ilan kol haddii guri u toosinayso inaad maarata ujuure inooga qaadee, sidii shaqaalihii shaqaysan jira oo kan waan shaqaysanay leen, nimanka inaad wax inooga qaadee. Saasaa muranka halkaas hadal ka dhacay. Daaraha fandalaqaa, way tageen, xataa idaa ataya, intay uga tageen, ahla qaryatin, magaalo ehelkeed, istadcama, way cunto weydiisteen, ahlaha, ehelkoodii bay martigeliyo weydiisteen. Fa aba, way diideen, an yudayifuhumaa, inay martigeliyaan. Fawajadaa, magaaladii dhexdeeda waxay ka heleen, fiiha, magaaladii, jidaaran, derbi bay ka heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo. Fa aqaamahu, oo Khadir baa toosiyey.
Qaala wuxuu ihi Muusena, low shita Khadaro, haddaad doonto, latakhadta waad yeeli lahayd caleyhi korkiisa guriganaad toosisay ajran, waxoogaa dhaqaalaad inooga qaadi lahayd, maadaama nimanku inaga seexdeen socon inoo galeen, waxoogaad inooga qaadi lahayd. Intaasaan maaragtay ku wacwacinayno, maaragtay xasiisan lahayn. Qaala wuxuu yihi Muuse kolka ninkan ila Khadir, hadaa firaaqu beynii wa beynika, adar meesha waa meeshaan ku kala dhaqaaqi lahayd. War iga aamusan kuma aan odhan, adna maadan odhan marta kadib haddaan wax ku weydiiyo waynu kala dhaqaaqaynaa, cududaar baad leedahay, waa ka kala dhaqaaqi. Haadaa kanu firaaqu beynii wa beynaka, adig iyo aniga kala taggeeni weyne, laakiin saunabi'uka waan kaaga warrami bita'wiili maa shay tafsiirkii lam tastadic adan karin caleyhi sabran, sabir adan karin, laakiin si fiican baan kuu tafsiirin. Horta waynu kala tegaynaa, waynu kala dhaqaaqaynaa, cudurdaarkeenna halkan ku dhammaaday kow. Laakiin intaynaan kala tegin ka hor, saddexdii qadiyo aynu soo marray ee tii u horreysay doonta u dhinac fujiyey, iyo tii labaad wiilka madaxa ka gooyey, iyo tii saddexaad uu guriga toosiyey, qadiyaadka si fiican eed kari weyday inaad sabirto waan kaaga warramay. Horta waxaan waxaa u sameeyeen doonta u fujiyey, waxaan maaragtay wiilkan u dilay, waxaan maaragtay gurigan u toosiyey, qadiyaadkii baan si toosa kaaga warramay intaynaan kala tegin ka hor, laakiin waan kala dhaqaaqaynaa, golaan kaaga warramay. Qaala wuxuu yidhi hadaa firaaqu, kala taggeeni weeyaan, beynii wa beynika, adiga adigan dhexdeena, laakiin saunabiuka waan kaaga warrami oo waan kuu tafsiirin bita'wiili maa shay tafsiirkii lam tastadic adan karin caleyh korkiisa sabran, sabirka aad weyday. Ama safiinati, doontii baan kaaga soo bilaabay, si tartiib ay u kala horreeyeen buga soo bilaabay, soo doontii looxi kama fujinin. Ama safiinati, doontii, fa kaanat, waxaan saa u yeelay, waxaan saa u yeelay, fa kaanat way ahayd limasaakiina, masaakiin baa iska lahayd, yacmaluuna ka shaqaysta filbaxri, badda dhexdeeda. Fa aradtu waxaan doonay ana ciibaha, inaan badda, inaan doonta ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxaa ahaa meliku, nin boqor ah, yaakudu qaatoo kulla safiinatin, doon kulligeed oo wanaagsan oo saxiixa, qasban xoog ku qaata ayaa jiray. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, doontii ma kaaga sheekeeyaa? Doonta aynu la soconay waxaan looxyada u fujinayay, qolo masaakiina doonta iska lahayd, qolo masaakiin ah yaa iska lahayd. Masaakiintaana waxaa meeshay u socotay bahashu ee horteeda ay u socoto, aynu doonta aynu ku xidhan doonno, nin boqorahoo maarata doon alla doonti kale oo hagaagsan oo dhan xoog ku qaadanayaa jiray. Marka tan kolku ceebta ku arko inuu iska u daayo yaan saasaan u rabay oo nooga ceebeeyey masaakiinta, saan looga qaadanin, saan u ceebeeyo yaan rabay yidhi. Ninkaa boqorkuuna kulla safiinatin saxiixa qasban buu ku qaadanayaa. Horta niyow waxaan doonta u ceebeeyey cilmigaasaa jiray, wiilashuna badday ka shaqaystaanoo baddaasay orordaanoo doonta ayaan maarata intaan u ceebeeyey inaan laga qaadanin, ninkaas ka qaadanin daraaddeed baan saa u yeelay buui. Ama safiinatu, doontii, fa kaanat way ahayd limasaakiina, masaakiin bay u sugnayd, yacmaluuna ka shaqaysta filbaxri, badda dhexdeeda ka shaqaysta. Faaradtu waxaan doonay an ciibaha, inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, hortooda, waraa'ahum hortooda waxa weeyaan waraada kolle hor baa loo isticmaala, kolle dib baa loo isticmaala. Ama way kolka hadda waraadii horadii baynu hadda amankii baynu isaga isticmaalaynaa, dibna waad u isticmaali kartaa. Kolkaynu soo noqonno boqor baa meeshii jooga waa odhan karnaa, laakiin sidiisaa iskaga dayna. Wa kaana waraa'ahum, meeshayn ku soconnay horteenna waxaa jooga melikun, boqor baa jooga, yaakudu qaadanayo kulla safiinatin, doon kasta oo kulla safiinatin, meesha maxaa kaa xadfan? Kulla safiinatin saxiixatin oon ceeb lahayn qasban xoog ku qaadanayaa jooga. Kolka carruurta masaakiinta say badda u xoogsato inaan ka ceebeeyaan rabay, sidaan ay ku nabad galaan. Ujeeddadaydu intaas ay ahayd ee dadka halaagiisa maan u soconin. Waama alghulaam, wiilkii baa madaxa aan ka gooyey. Fa kaana wuu ahaa abaweyhi, labadiisa aabbo, mu'minayna, laba mu'min bay ahaayeen. Fakhashiinaa waxaan ka cabsoonnay an yurhiqahumaa, inuu ku kallifo duqyaanan, dulmi iyo gaalnimo, wa kufran gaalnimo, duqyaanan dembi iyo wa kufran gaalnimo. Faaradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa, alla inuu u bedelo, rabbuhumaa Rabbigood, khayran wax ka khayr badan, minhu wiilkaa, zakaatan xagga dahirida, wa aqrabu ka dhowaasho badan oo ruuxman naxariis uga dhowaasho badan. Wiilkan miyaa wiil aada qurux badan buu ahaa, wuuna maarata ilma sii weyneyna wuu ahaa. Labada waalidna aad bay u jeclaayeen. Marka waxaan ka yaabnay labada waalid jecelka xadda jecel yihiin inay xaddaba kaga baxaan oo mu'miniin weeyaan inay ku gaaloobaan wiilka dartii. Waxaan la leeyahay riwaayaadka qaarkood waxaa leeyahay wax kalaa uga muuqda Khadiroo wiilka gaalnimaaba meel kaga qorayd baa leeyahay. Wiilku inuu gaal ahaa baa ku dabeecaysnaa, Waxbuu arkay baa la yidhi Ilahay mucjizada, ila ninkan oo dhan baa mucjizo socotaba ah, isagoo dhan ba Khadara mucjizo socota, wuxuu ku shaqayn oo dhan baa mucjiziya karaama. Marka wuxuu arkay baa la yidhi wiilka madbuucan bikaafir isagoo ku madbeecaysan tahay. Kolkaasuu wiilkan ay sii jeceeyeen ay gaalnimada ku madbeecaysan tahay, labadan mu'miniinta xerad weydaarin doonaa, gaalnimu ka dhigi doonaa. In wiilka ka dil si Ilahay wax ka khayr badan oo islaamkooda ka balaayeynin si Ilaahay u siiyo subxaanahu wa tacaala, wax ka wanaagsan oon islaamnimadooda ka ibtilaynin si Ilaahay u siiyo daraaddeed kaba dil wiilka. Saasaan u dilay buu kolka, wiilka saasaan u dilay. Marka wax alla wax diintaada fasaadinaya oo dhan khayrkuuma laha sidiisa. Si guud haddaad fiiriso cibaadaadkaaga iyo tawxiidkaaga iyo islaamnimadaada iyo ilaahiyaadkaaga, waxa wax fasaadinaya oo dhan, ama awlaad ha noqdo ama maal ha noqdo ama wax kala cilmi aad leedahay ha noqotee, khayr ma laha, khayr ma laha. Siduu wiilkaas khayr u lahayn yuuna khayr u lahayn. Kolka Alla wuxuu yidhi kolka wiilkana, wiilka noocaasa waxaan ka cabsoonay labada ruux inuu ku kallifo inay duqyaan dembi iyo gaalnimo gaadhaan, inay xaddaa gaadhaan baan ka cabsoonnay. Ilaahay waxaanu kolka uga doonnay buu yidhi, anna waxaan doonnay aradnaa buu leeyahay, Ilaahay xaggiisa waxaan ka doonnay oon doonnay inuu ugu bedelo, Ilaahay rabbigooda ugu bedelo wax uga khayr badan. Waxaa la yidhi gabadh baa Alla ugu khayr badan ugu bedelay. Gabadhii nabina wuu guursaday, nabina way dhashay baa la yidhi. Wax ka khayroon Ilaahay uguma bedelay, gabadh buu Ilaahay ugu bedelay baa la yidhi. Mufasiriinta qaarkood saasay yidhaahaan. Gabadhii Alla ugu bedelayna nabina way dhashay, nabina wuu qabay, nabi baa qabay, nabina way dhashay. Wax ka khayr badan Ilahay uguma bedelay, Ilahay baa ugu bedelay baa la subxaanahu wa tacaala. Ilmo uga zakaadsan oo uga baarisan ugana naxariis badan inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan doonay. Alla wuxuu uhi waa maal ghulaam, wiilkii miyaa? Fakaana abaweyhim, labadiisa aabba mu'miniin bay ahaay. Fakhashaynaa, waxaan ka cabsoonnaa an yuriqahum ay ku kallifaan, in wiilku ku kallifo labada waali duqyaan, waa dembi. Duqyaanku waxa weeya waa dembi oo dhan, jariimo oo dhan, wax alla waxay shaydaan ku shaqo leeyahay wa kufran, gaalnimo. Faaradna, waxaan doonnaa an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigood khayran, wax ka khayr badan minhu wiilka, zakaatan, xagga nadiifta iyo baarinimada, wa aqrabu, uga dhawaasho badan, ruxman, xagga u naxariista. Ama aljidaaru, laba qadiya wuu ka soo sheekeeyey. Qadiyadana waalidka daraaddi inay diintu ka fasaaday baan wiilka u dilay. Qadiyadii horena qolo masaakiin ahayd oo si aan looga qaadanin baan u ceebaynay. Labadii qadiya soo kama sheekeyn. Tii saddexaad waa maljidaaru, derbigii miya aan toosiyey. Fa kaana ligulaamayni, laba wiil baa u sugnaaday gurigaasu, yatiimayni oo agoon ah, filmadiinati, magaalada dhexdeeda joogay. Wa kaana taxta, hoostiisana waxaa ku jiray kanzun, kanzi oo lahumaa labada u sugnaaday oo dahab iyo fida ku aasnayd guriga hoostiisa. Wa kaana abuumaa, aabbahoodii meesha ka dhintayna, saalixan, nin wanaagsan buu ahaa, nin saalixuu ahaa. Fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu doonay an yabluqa, inay gaadhaan, ashuddahumaa, qaangaadhkooda iyo maamulkooda iyo tasarufkooda ay gaadhaan oo xoog yeeshaan. Wayastakhrija, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kanzigooda, raxmatan, naxariis weeye oo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, arrinkaana ma anaa samaynin, can amri, aniga doonidayna kuma ayna samaynin, waxyi ilhaami weeyaan, Ilahay baa igu ilhaamiyey. Dalika, arrinkaasu, ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeyaan lam tastadic adan karin caleyhi korkiisa sabran, sabirkii adi weyday. Derbigii si fiican buu uga sheekeeyey. Derbigan aan toosiye miyaa? Derbiga waxa waa iska lahay buu guriga horta laba wiil baa iska lahay, labaduna waa agoon buu. Labada wiil ee agoonta ana magaaladanay dhex joogaan buu yidhi. Labada wiil ee magaaladan dhex joogana gurigan hoostiisana kanzi baa ku aasan buu yidhi, dahab iyo fida ku aasan gurigan hoostiisa, macdan baa ku aasan oo dahab iyo fida uu odaygii ku aasay uu kaga tego, iyagu leeyihiin, iyagu ay leeyihiin, agoontu ay leedahay ayaa meesha ku jirta buu yidhi. Kolka wuxuu leeyahay aabbahoodna nin xunoo gaala maayna, xoolahan inay xalaal yihiin baa suurtagalahoo, aabbahoodna saalix buu ahaa. Aabbaha hadduu saalix yahay wax weyn buu kuu qabantay saalixnimadiisu. Carruurta maxaa waxa lagu dhaqaaleeyey eegi, maxaa ka mid ah inuu aabbahood nin fiican ahaa baa lagu dhaqaaleeyey, aabbahood inuu saalix ahaa. Waxyaalaha loogu naxariistay bay ka mid yihiin. Agoonnimada waa ka mid, saalixnimada aabbahood uu yahayna waa ka mid, naxariista kale ee rabbina waa ka mid. Waxyaalaha qodobada loogu naxariistay waxaa ka mid ah wa kaana abuumaa saalixan. Aabbaha hadda kole hadduu saalix yahay oo nin muttaqi oo mu'min oo wanaagsan yahay, adigiina nin fiicanaad tahay, wax weyn buu ku qabanay doogo, wax weyn. Iyo saalixnimadaasu ciyaar ma aha. Marka Ilahay leeyahay wa alxaqnaa bihim duriyaatihim wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Mu'minka kolkuu jannada tago awlaaddiisaa loo keeni, hadday iyagu mu'miniin yihiin waa loogu raaxay, midna camalkiisa wax kaba nusqaamin mayno. Hadday wiilashu derajo hoose keeneen oo jannada derajo hoose ka keeneen, jannada lafteeda intaasoo albaaba, Hadday derajo hoose ka keeneen, aabbana derajo fiican, derajo sare u keenay, wiilasha kor baa loo qaaday, darajada aabbaha la isugu geey. Wiilasha derajo sare hadday leeyihiin ama carruurta ay derajo sare leedahay, jannada ay ku leedahay, aabaha darajadiisa kor loo qaaday, markasta xagga koraa la geyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadku haddii waxaa shardi ah inay dadku saalixiin yihiin, awlaaddii iyo aabbihii iyo dadkanu dad saalixiina inay yihiin baa shardi ah. Laakiin ruux hadduuna saalixayn, waxbaa baa ku qaban ma camalkiisu alla wuxuu kuu qaban ma jiro. Salima ya Faatimata bintu Muxamed, salima li maa shita, wallahi laa ugni canka min Allahi shaya. Nabi Maxamed kolkuu dhawaaqayay muxuu yidhi? Naa gabadh wuxuu ku soo gabagabay reebelo, wuxuu qaraabkiisa soo tiriyo soo tiriyo, aayadda Qur-aanka wandir cashiirta kala qarabka ugu soo degtay. Muxuu yidhi? Yaa Faatimata bintu Muxamed, gabadhayda aan dhilaye, wixii awooddayda ee maalkay waxaad iga weydiiso, laakiin Ilaahay xaggiisa waxba kaagama qaban kara, camalkaagaa ku xukuma. Marka ruux camalkiisa xukuma, camalkiisu saalix hadduu yahay, aabiina saalix yahay, haween baa meesha ku jira. Waa nimanka waa la cileeyey. Waxaa la yidhi wiilashan agoonta ah ee meesha kansigu kaga aasan yahay, abood nin fiican buu ahaa, abood nin fiican buu ahaa. Ficilida waa lagu gargaaraya, way noqon kartaa. Ma ahe xoolahan meesha uu dhigay inay xalaal yihiin, maadaama uu saalix yahay xoolaha xalaasha loo ilaalinayana way noqon kartaa. Tafaasiir bay mageliya culimadu. Fa araada rabbuka, Rabbigaa kolka wuxuu doonay inuu labada wiil gaadhsiiyo xooggood. Waa agoon yaryar soo ma ah, inay xoog yaaleen, xaddu rushdi ay gaadhaan, xad ay maamulkooda la wareegi karaan, wax qabsan karaan, aqoon ay yeeshaan. Wayastakhrija kanzahumaa, kanzigoodana kolka halka ay kala soo baxaan, intay maamul yeeshaan. In wax meesha waxaad moodaa aayadda inay ka muuqato inay og yihiin meesha inay wax ku jiro. Yastakhrija kanzahumaa, haddayna ogeyn say la soo baxayaan? Ayad macnaha ku jira waxaa ka muuqda inay og yihiin, tabar unbay u layihiin oo way ka yaryar yihiin, inay og yihiin meesha inuu wax ugu aasan yahay. Kolka intuu derbigu ilaa hadduu kaga dhaco, wixii dib loo arki maayo, meesha sumadii way lumi, meeshiina guri baa ku fadhiistay. Laakiin gurigii kolkii loo toosiyo, calaamadiina laga yaaba inay garanayaan, kolka ay kansigii si dhib yar alaabtooda ula soo baxaan ku intifaacaan. Sidanaan rabay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ya arrinkaasuna waa raxmad Ilaahay xaggiisa ka timi. Muusow, waan kala tegaynaaye, arrinkan aan sameeyey arrin anugu ficil aniga iga soo fulay ma aha. Waxaan jeedaa maya, iraade iyo dan aniga iga maarata, doonitaan aniga iga timi ma aha. Waa ilhaamin Ilaahay, waa waxyi ilhaami. Ilaahay baa igu ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Waxaan kaaga sheekeeyeyna waxa weeyaan wixii aad kari weyday inaad sabirto oo kuu tafsiiriyo weeyaan. Alla wuxuuhi: waama aljidaaru fakaana ligulaamayni buu usugnaa yatiimayni agoona fi lmadiinati, kaanuu fi lmadiinati, magaalada dhexeeda ahaa, kaana fi lmadiinati ahaa. Wa kaanat taxta hoostiisana kanzun ba ahaa lahumaa, labadooda ay leeyihiin, meel god oo aasan oo kanziyo fidiya dahaba ku jiraan. Wa kaana abuhumaa, aabbahoodna saalix, nin wanaagsan buu ahaa. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, Maxamedow, an yablugaa, inay gaadhaan nimankaasu, ashuddamaa, xooggooda inay yeeshaan, wayastakhrijaa, la soo baxaan, kanzihumaa, kanzigooda meesha ku aasan. Raxmatan, waa naxariis, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltu, aniga Khadrihu ma ana samaynin, can amri, doonistayda keligay ma ana ku samaynin, laakiin ilhaami rabbaaniya yaan ku sameeyey. Dalika, arrinkaan kaaga soo sheekeeyey, ta'wiilu maa, shay tafsiirkiisi weeyaan, lam tastadic, adan karin, caleyh, korkiisa, sabran, sabri adan karin. Qadiyatu Nabiyullaahi Muusa iyo Khadr hadda halkaas ku dhammaatay. Waxaynu gelaynaa qadiyatu Dulqarnayn. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, ninkii Dulqarnayn ahaa. Qul, waxaa tidhaha, saatlu, waan aqriya, calaykum, korkiina, minhu, qisadiisa, dikran, sheegitaan baan sheegi, waan idin aqriya. Waxaynu horay soo sheegnay nimanka Yahuuddo inay saddex shay weydiiyeen, saddex shay inay weydiiyeen nimanka Nabiyullaahi Maxamed yidhaha. Saddexdaa shay nabi unba ogaan karaa. Waxay weydiiyeen Asxaabulkahfi, niman Asxaabulkahfi layla ka sheekay baa layidhi. Waxaa kaloo weydiiyey wayasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbii. Waxaa kaloo weydiiyeen Dulqarnayn ka warran baa layidhi. Wayasaluunaka can Dilqarnayn qul saatlu calayhim min dikr. Waa ka intaba way ku weydiinayaan baa layidhi. Kolka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex uga sheekeeyo, laba si tafsiir u sheegay, Ilahi baa Qur-aan kusoo dejiyey. Ruuxdiina waxaa la yidhi min amri rabbi weeyaan, waxaad ogaan kartaanba ma aha. Waa dee xasaasiyad dareen oo ruux bini aadam ku dhex jirta, uu Ilaahay og yahay, amarkii Ilaahay uuna min amri rabbi. Wamaa utiitu min alcilmi illaa qaliil, inaad wax ku ogaataan cilmi badan oo intaa gaari karaba laydima siin idinka bashariga. Allah subxaanahu wa tacaala wayas'aluunaka, way ku weydiiyeen baa layidhi, can Dilqarnayni. Waxaa la yidhi baashan la yidhaha ko doontan hadda kolka aan soo dhaafnay, Khadr iyay socdeen, doonta kolkay joogeen, doonta kolkay fuushanaayeen, Ee baasha cusfuurta la yidhaha ayaa doontii gebigeeda fuushay baa la yidhaha. Cusfuur waxaa la yidhaha shimbirtan af Soomaalka aynu naqaana yar yar ee beerta cunta ee ororka badan ee jamacaadka u socota faraha badan, cusfuur la yidhaha. Hal xaboo kaasaa wuxuu degtay intuu iska taagay gebiga isku taagay badin baanta doonta iyo bahalka geliya afka biyihiisa u geliya. Wuxuu yihi Muusow, aniga cilmiga iyo adiga cilmigaaga iyo cilmi Ilaahay kolka la iska rab dhigo, baashaas intee leeg bay badda ka qaaday baad u malayn buu yidhi. Biyaha intee leeg bay ka nusqaamisay baad u malayn? Baa shimbir yaroo afka marsaa u gelisay baddan weynay socota intee leeg bay ka nusqaamisay baad u malayn? Innaga aniga innaga cilmigeena iyo cilmiga Ilahay saasay isu yihiin buu yidhi. Saas waxyaaluhu u sheegay buu Muuse ka mid ahaa. Ya saas cilmigeenu isu yihiin baa layidhi. Kolkaas waa la yidhi wayasaluunaka can Dilqarnayn qul saatlu waan aqriye calaykum korkiina minhu dikran sheegitaan baan aqriyeye. Inaa makana waan makaminay lahu Dilqarnayn fi lardi. Kolka Dilqarnayn labaa kala jira. Dilqarnaynkii Ruumiga ee dowla Iskandariya dhisay, magaaladan hadda caasimadda labaad ee Masar Iskandariya la yidhaaha, isaga laftiisaba Dulqarnayn Iskandari la odhan jiray, magaalada loogu magacdaray. Ninkaas Ruumi buu ahaa, dowladda Ruum buu u dhashay, nin boqoruu ahaa, nin hanti badan haystuu ahaa, nin dowlad waddan xukum u ahaa. Ma ahaa kan magaca iska wariyay Dulqarnayn, laakiin kan addoon Ilaahay, Ilaahay karaameeyey waa subxaanahu wa tacaala. Ina anagu makanna waan makaminay lahu isaga fil ardi dhulka figiisaan keennay. Waataynaa waan siinay min kulli shayin shay kulligiina sababa waddo loo qaado min darafi alcaalam min almashriq ila almaqrib. Dhulkaanu keennay, cir ma joogin, meel kalena ma joogin, badna ma joogin, dhulkaan keennay. Dhulka ha jooge waxaanu u sahlay oonu u fududaynin caalamkan min shariqi ilaa gabaldhac iyo qorax ka dac, meel alla meesha doonaba si dhib yar inuu ku tago, meesha doonaba si dhib yar inuu ku tago yaanu u fududaynay baa laleeyahay subxana taskhiiqi rabbaaniga. Ina anagu makana waan makaminay low isaga waxaan u fududaynay fil ardi dhulka fiigiisa inuu socdaan miya mayaan dejinay. Waataynaahu waan siinay min kulli shay shay kastana sababan waddo uu ku gaadhaan u samaynay, annagaa u fududaynay. Fatabaca kolka waddooyinkii buu kala qaaday, kolla gabaludhac buu u kici, kolla qoraxo soo bax buu u kici, dad fara badan buu la kulmi doonaa. Qadiyaadkuu kula kulmaya waxoo dhan baa lagaaga sheekeynaya. Kolka safaruu bilaabaya. Waxaa la yidhi waxaa raacayay malag, malaggaa unbaaba la duulayeyba, luga kuma soconaynayo, luga meel laguma gaari karaye, laakiin malag baa la duulayay baa layidhi. Malaggaasaa meel walba Ilaahay subxaana bitaskhiir illaah Ilaahay idankiisa ku geynayay baa layidhi. Fa atbaca wuu raacay sababan waddo xataa idaa balaqa kolku gaadhay maqriba ashams qoraxdu meeshay u dhacdo, wajada wuxuu ka helay taqrub iyadoo dhacaysa. Wajadahaa qoraxdii buu u tegay iyadoo taqruba dhacaysa fii caynin il ka dhacaysa xami'atin oo wadal ah, biyo mebel madow oo wadal ah iyadoo ka dhacaysa ayuu u tegey. Wa wajada cindahaa meeshay ka dhacaysana wuxuu ka helay qowman dad buu ugu tegey. Qulnaa waxaan yaa Dulqarnayn qowman buu ugu tegey. Wajada cindahaa wuxuu ka helay qowman qolo dad buu ugu iyuu ka helay. Qulnaa waxaan idhi yaa Dulqarnayn, Dulqarnayn oo haddaan alla ahay qoladan waa qolo aan meel la haysanin, ima an tucadiba nimankan inaad layso oodna ka dhigto ood cadaabto, wa ima an tattakhida inaad yeesho fiihim xusnan jaha inaad u bixiso ood wanaag iyo dacwo laga helo, wanaag iyo dacwo laga helo, labadaa midkood ha laga helaa layidhi. Waxaa la yidhi ma xagga gabaludhac buu kacay, koonfur buu dhaqaajiyey, wuxuu tegey meesha qoraxdu u dhacayso. Qoraxda kolkay u dhacayso godkeedii buu iskortaagay, wuxuu iskortaagay camiyatin meel dhooba ah. Wadalka biyaha madooba waxaa la yidhaha biyaha kolka ceelku intuu sanadka laga cabo haddana biyo kala galaanay biyixii hore iyo dhoobadii isla madoobaato, kaasaa wadal la yidhaha. Meel saasoo madow biyihii wadalka madow noqdeen yay ka dhacaysay buu leeyahay Ilahi subxaana wa taala. Qoraxdii ka dhacaysay, qoraxdii halkaasi ka dhacaysay. Laakiin nabigu odhan jiray ma ogtihiin qoraxdii meelay u kacday? Waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam fii caynina yay ka dhacaysa, xadiidka aad garanaysaan. Wuxuu ihi fii qowmin xamii'atin bay ka dhacaysay, meeshaasu istaagay. Meeshii wuxuu ugu tegey qolo aan jahana lahayn. War qoladan ama baabi'i ama jaha u yeel baa laleeyahay. Kolka qoladan maaragtaa war jaha ama u yeel ama baabi baabi'i baa laleeyahay oo maarata bal dacwo u jeedi. Xataa idaa balaqa kolkuu gaadhay maqriba ashamsi qoraxdu meeshii u dhacaysay, wajada wuxuu ka helay taqrib iyadoo dhacaysa fii caynin il u dhacaysa xami'atin oo wadanoo madow. Wa wajada cindahaa agteeda meeshay ka dhacaysay waxaa deganaa qowman qolaa deganayd. Qulnaa waxaanu dhahay haddaan alla ahay yadalqarnayna qarnaynow imaa an tucadiba kuwan inaad cadaabto, cadaabka la sheegay waa inaad layso nag ka dhigto oy dad khayr la ayna noqonin, wa imaa an tattakhida inaad u yeesho fiihim xusnan wanaag, waddadii wanaagsan oo jahaala ay noqdaan.
Qaala wuxuu yidhi: amaa man dalama, amaa man dalama waa iska qaacido guud. Ninkii dulmi sameeya, fasawfa nucadibhu, waan cadaabi doonaa. Uma yuraddu, waa loo celin doonaa, ilaa rabbihi, rabbigii, fayucadibuhu, wuu cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab nukran. Ninkii la odhan jiray Dulqarnayn wuu hadlay, wuxuu yidhi: ninkii islaamnimo laga waayo ee tawxiidka qabsan waaya ee gaalnimo iyo dulmi sameeya, adeer waan laynhaynaa, annag baan ka dhigaynaa. Ilaahayna wuxuu geyn doonaa goodho cadaabkii ka siixo kan dilkaa ku ka xuno nukri ah oo kii qiyaamaha dee halaaga ahaa kii baan Ilaahay geynayaa. Sidanuu ku waaniyey kolka. Qaala wuxuu yidhi: amaa man dalama, ninkii dulmi sameeya oo gaalnimadan iyo wax qashinkan kusii jira, fasawfa nucadibuhu, waanu layn, nag baan ka dhigayna, waan cadaabaynaa. Uma yuraddu, waa loo celin kolkuu dhinto, ilaa rabbihi, rabbigii baa la horgeyn oo kolkaas Ilaahay baa xisaabi. Fa yucadibuhu, Ilaahay wuu cadaabay, cadaaban, cadaab nukran oo maaragtay aad loo inkiro, maskaxda ka weyn, cadaabka maaragtay aakharo. Waamaa man aamana, ninkii rumeeya, waa dacwadii u jeedinaya soo maaha. Waamaa man aamana, ninkii rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan, camal sala, falahu, waxaa u sugnaaday, jazaan ilxusnaa, wanaagga jazihiisa u sugnaaday. Wasanaquulu, waan odhanaya haddaan Allah ahay, min amriha, amarkiisana, yusra, fudayd baan uga dhigaynaa. Ninkii mu'min noqday, Ilaahay rumeeya, camal wanaagsan la yimaado, Ilaahayna janno ku siin. Adduunkana amarka arrinkaa waa Alla kuu fududay. Waa dacwadii kuwii horese looma goodiyin, lama odhan adduunkana waa laydinku lay, waana leydin cadaab aakharo. Kuwana waxaa la yidhi: haddaad iimaan yeelataan, camal wanaagsan samaysaan, jannana waad leedihin, adduunkana amarkiisu amarkiina oo dhan oo fududaanayaan, waan idiin fududaynayna, Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waamaa man aamana, ninkii rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falow jazaan ilxusnaa, wanaagga jazihiisa u sugnaaday, abalmarkiisa oo janno ah. Wasanaquulu, waan odhanaynaa, lahu, isaga, min amrinaa, amarkanageena, yusra, fudayd baan uga dhigaynaa. Ay najcalu lahu min amrihi, amarkiisa waxaan uga dhignaa, yusra, fudayd baan uga dhigaynaa, arrinkiisa oo dhan baan u wada fududaynaynaa. Allah subxaana wa tacala saasuu yidhi. Wuu ka dhaqaajiyey kolka qoladii iyagoon jaha ay yeesheen ilan dacwadii loo jeediye. Miyay islaameen, miyay diideen, ma la baabiiyey, say noqdeen, Allahu aclam. Halkaasuna kaga dhaqaaqay, haddana wuu dhaqaajiyey. Uma atbaca, wuu raacay, sababan, waddo kale, xataa idaa balaqa, intuu ka gaadho, madlaca shamsi, qoraxda meesha ka soo baxaysay. Xagguu ka yimid? Gabaldhac buu ka yimid, meesha qoraxdii u dhacaysay buu ka yimid. Haddana xagguu tegey? Bartii ay ka soo baxaysay buu istaagay haddana. Xataa idaa balaqa, kolkuu gaadhay, madlaca shamsi, qoraxda meesha ka soo baxaysay, wajadaha, wuu helay, tadluc, iyadoo kasoo kor dhalanaysa, calaa qowmin, qolo korkood, lam najcal, annaan yeelin, lahum, iyaga, min duunihaa, hoos iyaga sukadooda, hayr min duunihaa, iyaga sukadooda, sitran, astur ba annaan siinin. Wuxuu u tegey meesha kolka qorax ka soo bax tegey, qoraxdii waxbay ka soo baxaysa, meesha ka soo baxaysa dad baa degan. Dadkaas wax alla waxa isku astiraan, guriga hoos galaana ma laha, mara iskorka iska saarana ma aha. Waxaa la yidhi maalinka oo dhanna jeexjeexyadii meelaha qorofkay geli jireen, habeenka kolka qoraxda yar qabowdana way kasoo bixi jireen baa. Laakiin inta qorax jirta oo dhan qorofyadaasi ku jiraa. Lam jcal min duunihaa sitran, maradan la isku asturayo iyo gurigan la gelaye la maarata qoraxda kaa celiya ama dhaxan kaa celiya, midna ma anaan u yeelin bu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa dadka xayawaanka ee meesha iska tuban bay ahaayeen, xayawaan waa dadka qaaqaawana unbay ahaayeen, qorofka gelayay, qorofka gelayay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faatbaca sababan uma atbaca sababan, jid buu qaaday, xataa idaa balaqa, kolkuu gaadhay, madlaca shamsi, qoraxdu meesha ka soo baxdo, wajadaha, wuu helay, tadluuc, iyadoo kasoo dhalanaysa, calaa qowmin, qoom korkooda ka soo baxaysa, lam najcal, annaan yeelin aniga Allah subxaanahu wa tacaala, lahum, iyaga maba annaan u samayn, min duuniha sitran, qoraxda wixii ka sokeeya waxay iskaga asturaan oo ama dhugiye ama maaragtay baalka ay guri ay galaan ama mara iskaga asturaan, midna ma aanaan u yeelin baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayo kolka qole see lo odhan kadalika, qoladaas kolka u tegey kolkaa, macnaha waxaa lagu tusinayaa addoonkan meeluhu soo marmaray, meeluhu soo marmaray iyo Ilaahay tasiilaadkuu siiyey iyo dacwooyinkuu jeediyey iyo dadku la soo kulmay, intiibaa si kooban lagugu sheegayaa. Kadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaa aan idinka soo sheekaynay, sidaa unbu xaq ku yahay. Walxalqada xaddana aan koobnay oo bimaa ladayhi Dulqarnayn, wixii agtiisa khubran, cilmi ahaan aan ku koobnay, Alla leeyahay, oo ciidamadu wata oo adeegsanayo ee malaa'igta la socota iyo isaga xaaladiisa kolba meel uu tegayo cilmigiisa waan annagaa koobna oo wada og buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan annagaa og oo xaggana annagaa geyni, xaggana annagaa geyni. Ciidamada intaa la socdo, malaa'igo maarata isu wada gooshinaya, ciidamadiisii iyo wax qaabku isticmaalayay iyo mucjizaadkiisi iyo cilmigiisi oo dhanba annagaa koobnay buu leeyahay Allah subxana wa taala. Annagaa war u hayna, annagaa maamulayna.
Alla wuxuu yidhi: alamru kadalika si weeyaan. Walxalqada xadna aan koobnay oo bimaa ladayhi, wixii agtiisa ee cilmi iyo xoog iyo maaragtay ah, waxaan jeedaa ciidamo iyo jeish iyo wax walba, khubran cilmi ahaan aan ku koobnay. Uma atbaca sababan, haddana u dhaqaaji qoladii maaragtay kasoo dhaqaajiyey bariga. Uma atbaca sababan, waduu qaaday, xataa idaa balaqa, kolkuu gaadhay, bayna sadayni, labadii fongorood dhexdoodii, wajada, wuu ka helay, min duunimaa, iyo labadaa dhexdooda, qowman qoluu ka helay, laa yakaaduuna, aan u dhowaanaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal kaleba inay fahmaan afkooda mooyeene. Xataa waa batii'uun, oo kuwa waxa weeyaan xataa kolkay hadlayaan hadalkooda wuu raagayaa, waxa weeyaan. Laakiin dadka kale wuu hadal ula hadlayo waxay ka fahmeenba ma laha, ninaba ma af yaqaanaan. Qolo meel buu ugu tegey kolka. Alla wuxuu leey: uma atbaca sababan buu tegey, yuu raacay, xataa idaa balaqa, intuu ka tegey, bayna sadayni, labada fongarood dhexdooda intuu ka gaadho. Waxa weeyaan waa karinka sadaynka waxaa la yidhaha waa sida karinka oo kale, waa buurta xagga ka soo baxda, xagga ka soo baxda, meesha udhaxaysa, waa sida buurta kaaramadhe hadda inoo dhaxaysa, meesha wadada ka duusha oo kale, waa sadayn. Labadii fongoroodoo midna xaggan jirta, midna xaggan jirto, dhexdooda beerta buurtaasaana waa beerta ku waa meesha ku shubi doono shubadaha, shubka iyo wax uu ku samayn doono oo shaqada ka qaban doono. Marka meesha buurta dadkii deganaa halkaas ugu tegey, bayna sadayni, labadan fongorood ee maaratay u saaxiibka ahayd. Wawajada min duunihimaa, labadii buurood sokodooda wuxuu ka helay, qowman, qolo, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadalba inay fahmaan. Dad aan afbad ninnaba af garanaynin oo dam ah yuu meeshaan ugu tegey, ninnaba aan af garanaynin. Way wada hadleen kolka isaga, bal siday kula hadleen sheeg. Xaggana waxaa lagu leeyahay waxba ma fahmayaan, qola wax fahmaya maa, laakiin isaga waa la is afgaran, waa mucjiza rabbaaniya. Qaaluu, waxay yidhahan, way la hadleeno, yadal qarnayni, qarnayno, ina yaajuuj wamaajuuj, qolada Yaajuuj iyo Maajuuj la yidhaaho, mufsiduuna fi lardi, dhulkii way fasaadiyeen. Ee fahal najcal laka, makuu yeela, makuu samaynaa, kharjan, kharaj makuu ururinaa, xogaa hanti oo fiican maku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynanaa, annaga iyo wa baynahum, dhexdooda, saddan, meel sadoodan la tallaabaynin, derbi inaad yeesho, kaa suurtagal ma tahay baa layidhi. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi meeshay degan yihiin nimanka waxaa karinka kaga soo dhaca oo karinka dhinaca shishe ka degan nimankan Yaajuuj Maajuuj la yidhaha, waa Tarki, waa Tarki. Yaajuuj iyo Maajuuj maxay yihiin weeyaan kolka? Yaajuuj iyo Maajuuj waa khalqi khalqiga ka mid ah. Waxay leeyihin culamaa ulislam agtarkoodu, waxay leeyihin bini aadmigu Nabiyullaahi Nuux wiilashii ka beermay ee Yaafid iyo Xaam iyo Saam ah, saddexdii wiil mid ka mid a qoladan dhalay baa leeyihi Juuj iyo Maajuuj, oo qoladii nabigu ka tilmaamayuu lahaa sida waxa weeyaan weji waxay leeyihiin muddo waroo doogsan, sankoodu waa san kuusan, waxa weeyaan madaxooda waxaad moodaa bahalka madaraqa la yidhaaho ee maaragtay la yidhaaho gaashaanka la isaga dhigo oo kale yaad wejigooda moodaa buuri. Anfiga shankoodu ka sheekeeyey, tilmaantoodoo dhan buu ka sheekeeyey. Nimankaas kolka waa niman fara badan meeshaas oo Nebi Aadam ka soo beermay sida saxiixa. Qaar bay leeyihin Nebi Aadamna kama beerin, gaar baa loo beeray, laakiin hadalkaas waa laga xoog badan yahay. Nebi Aadam bay kasoo beermeen. Wiilasha Nebi Aadam mid wuxuu dhalay zanji buu dhalay, dadkan madow, midna wuxuu dhalay carab oo dhan buu dhalay iyo waxaan cadcad oo dhan, midna wuxuu dhalay maya, mid abul carab buu ahaa, midna wuxuu ahaa maaragtay qolada la yidhaaho tata bahalkan tatrikuu dhalay. Maxaa tatrik loo yidhi baa la yidhi? Qoladan tatrika la yidhi meesha waxayba ku taallay baa leeyahay, maba sii fogee, Turkiganay dhinac kaga taallay oo Turkigana isku qolay baa hayeen baa la yidhi. Qolada maaragtay Turkiga isku qolay ahayeenoo qolada waxaa la yidhaha Turkigan iyo iyagii iyo waxa isku mid baa dhalay, maaragtay wiilashii Nebi Aadam midkood yaa dhalay qolaasaa leh. Inoo soo dhow yihiin haddaa waa hawsh way adag tahay hadday nimanka geedka dabaysiina joogaan. Marka waxaa weeyaan, laakiin ba aynu nidhaahna way fog yihiin sadeynkaasu. Sadeynka kolka meesha yara koonfurta maaragtay nimanku intay ka soo dhacaan oy nimankan u yimaadaan yay xoolaha ka baabi'in, oy beeraha ka baabi'in, oy dadka ka layn, oo wax la iska celin kara ma aha. Nimanku way cabaadeen kolka, war nimankan Dulqarnayn, war nimankan aan hanti ku siina adeer, nimankan naga jab baa la yidhi, albaabkooda naga jab, baaba'nay oo jabnay, oo beerii bay naga baabi'iyeen, oo xoolihii bay naga baabi'iyeen, oo dadkii bay naga baabi'iyeen, oo dad iska celin karaan ma ahna. War hanti baanu kuu ururinayna oo dhaqaalo fiican baan ku siinaynaaye, niyow meesha naga jab baa la yidhi, oo karinka naga waxaan siinay nimanka nooga soo bixin. Muxuu odhan doonaa daba? Wuxuu odhan doonaa waxa Ilaahay siiya baa ka qiimo badan, wuxuu u dayn doonaa. Qaale waxay yidhi: yaa Dalqarnayn, ina Yaajuuji wamaajuuj, qolada la yidhaaho, mufsiduuna fi lardi, dhulka kuwii fasaadiye weeyaan. Ee falnajcal laka, ma kuu yeelnaa, kharjan, hanti. Kharajka haddaad maqashaa, innaga waxaynu idhahnaa waa af Soomaaliyena halkaas ereyga Carabiga maxaan idhahnaa?
Warebel wax kharaja maanta ma haysaa baa la soo ma warebel war maanta wax kharaja ma haysaa? Iyo wallahi kharajka maanta wuu igu liitaa. Soo ma nidhaahdo kelimada carabiga waynu Soomaaliya, kharajka waa hantidaas, macno kale ha u diidayn. Fahal najcal lahu kharjan, hanti ma ku siinaa weya, waxaa maanta kharaja ma ku ururinaa? Calaa an tajcala inaad yeesho baynana annaga iyo wa baynahum qoladoo meeshooda saddan duuditaan, inaad labada koonfurta naga oodo, derbi naga dhigto, aan hanti ku ururinay. Qaala wuxuu yihi Dulqarnayn, maa makanay alla wuxuu i siiyey fiihi fiigiis uu siiyey Rabbigay wuxuu siiyey ba khayrun ka khayr badan. Wax yaray adduunyada ila dubardaysaan, Ilaahay karaamaduu i karaameeyey iyo ciziga uu siiyey iyo iimaanka uu siiyey iyo sharafta uu siiyey baa ka qiimi badan buuri. Iska haysta wixiina xun in waxaad yeeshaan, wixiina iska haysta. Maa makanii fiihi alla wuxuu makameeyey yaa Rabbi, Rabbiga yaa khayrun ka khayr badan, yaa hantidaa ka khayr badan. Laakiin meesha waan idinka duudi weeyaan, meesha waan idinka xidhi, intayna kufarta waan idinka xidhi. Ee faaciinuuni iigu kaalmeeya, biquwatin xoog iigu kaalmeeya, dhalinyara iisoo saara. Ajcalu aan yeela baynakum idinka iyo wa baynahum dhexdooda radman xijaab xaajib, radman aan derbi yeele wey, jidaaran aan yeelo, derbi aan yeele oo meel idinka asturto oo adag aan yeele. Waxaad yeeshaa idinku, waxaad yeeshaan dhallinyaradii ila shaqayn lahayd igu kaalmeeya, hantidiinana iska haysta. Qaala wuxuu ihi maa makanii fiihi, wuxuu alla i siiyey Rabbigay baa khayrun ka khayr badan adduunyadan aad ila daba ordaysaan. Ee faaciinunii igu kaalmeeya biquwatin xoog, ajcal yeele yeele baynakum beynkiina iyo wa baynahum radman derbi yeele. Aatunii, qaabka injineeriyaddii buu sameeyey kolkuu meesha uu ku xidhi lahaa, qaabka injineeriyaddii, materialkii lasoo qaadi lahaa, si shubka loo shubi lahaa iyo wixii laysku dhalaalin lahaa iyo wixii meesha lagu xidhi lahaa, wixii buu qabanaya dhowr. Wuxuu yidhi aatuunii ii keena zubar alxadiidi, birta burburkeeda, birahan googo-an ee faraha badan meelaha ka keenay buu yidhi, soo ururiya. Aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawa kolkuu la sinmo muxuu zubar alxadiidku bayna sadfayni, labada karimood dhexdooda kolkuu la sinmo, xataa idaa saawaa kolkuu la sinmay dheh bayna sadfayni, qaala wuxuu yidhi infiquu dab ku shida oo afuufa. Xataa idaa jacalahu naaran kolkuu noqdo, wuxuu yidhi waxaad yeeshaan birar burbur ii keena. Birihii burburkaa iyo dhagax buu isdhex geliyey, wixii buu dhisay kolka meeshiibuu ku dhisay oo labadii koonfureed buu buuxiyey, wixiibuu hadda haddaba wixiibuu ku dhisay. Kolkaasu wuxuu yidhi waxaad yeeshaan, waxaad ii keentaan dab ii keena. Dabkii baa la keenay, waa lagu shiday. Kolkii dabkii lagu shiday, qaala aatuunii ii keena, may wuxuu yidhi anfiquu xataa idaa jacaluu naaran qaaluu aatuunii ufriq caleyhi qudran. Halkaasuu haddana wuxuu sameeyey dab ii shida buu yidhi, ii afuufa halkan oo bahalka daamirka la yidhaaho iyo wuxuu isku shiiday yuu yidhi waxana iyo biraha waxan dhalaaliya. Wixii uu dhalaaliyey buu kolka meesha biri iyo wixii isla ekeysiyey buu ku kor shubay. Hal derbi oo keliya bay noqotay wixii isku wada dhalaaliyey. Wixii horu meesha ku sameeyey kolkuu daamirkan iyo birtan dhalaashan ee kalena korka kaga shubay, wixii ka jidaaran waaxidan buu noqday kolka. Mana tallaabi karaan, mana jebin karaan kolka, mana tallaabi karaan oo ma kama soo dhici karaan, mana jebin karaan. Bal qaabku u waxeeyey dhegeysa hadda injineeriyadda. Aatuuni ii keena zubar alxadiidi, biraha burburkooda ii keena. Xataa idaa saawa bayna sadafayn, kolkuu simay labadii karimood, qaala wuxuu yihi infiquu afuufa. Xataa idaa jacalahu intuu ka yeelo naaran, dab buu ka dhigay, waa la kululeeyey darbigii baa maarata birihii iyo wixii laysku waxeeyey ee meesha uu ku jufay oo dhan buu dab ku shiday. Qaala wuxuu yihi aatuunii ii keena ufriq caleyhi, waxaan ku shubi qitran daamir baan ku shubi, daamir baan ku shubay. Shay uu dhalaashaday oo meesha gaarka u yaalla iyo shaygii hore oo dabka ku shida oo isku waxaysan yuu halkii ku wada shubay, halkii buu isku gubay. Hal derbi oo waaxidan bay noqdeen, madax way isdhex galeen, way isdhex galeen. Wallahi waa shaqadii injineeriyadan gallay, injineerkiin way hor fadhiyaa shaqadii injineeriya, laakiin qaabku u sameeyey isaga Dulqarnayn injineerka kumbuleeda buur anaa inagu guryo yaryar iyo waxbaan injineerinayo, hadda buur ma gaadhin baan u malay, buur maynu gaadhin inayn injineerin. Dulqarnayn Ilaahay wuxuu u fududeeyey Ilaahay buur inuu injineeriyo, buur dhan waa xikma rabbaaniya meesha ujeeddaa ka jiray. Qanafaqu afuufa xataa idaa jacalahu kolkuu ahaaday, jacalahu kolkuu ka yeelay naaran, qaala wuxuu yihi aatuuni ii keena ufriqu shube eh calayhi kan korkiisa aan isku sameeyey qitran daamir ku shube buu yidhi. Birihii laisku dhalaaliyey, wax kaloo laisku dhalaaliyey ku shubay, daamir ku dhalaaliyey ku shubay. Famastaacuu ma ayna karin kolka Yaajuuj wamaajuuj an yadharuuhu meesha inay kasoo fuulaan, wama stadaacuu mana ayna kabin low isaga naqban inay duuliyaan, labada midna ayna karin.
Inay derbigii iska dumiyaan oo biro ku dumiyaan oo kasoo dacaan mayna karin. Inay derbigii soo fuulaan oo kasoo dhacaana mayna karin. Weli meeshii bay ku xaniban yihiin. Qiyaamaha lasoo fakin doonaa. Markaasuu nabigu wuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, webiyaashan iyo maarata dhulkan ee waxay ku mari doonaan kolka hore dhulka biyahan kolka hore waxay ku mari doonaan maarka qolada horreysaa ka cabi doonta, qolada dambena biyo yar bay ku mari, qolada dambena sayax bay ku mari, qolada dambena boodh bay ku mari. Wax waa wax waxaa leh dalka oo dhanba waxa jooga oo dhanbana ka dhigay. Wax saas weeyaan suu nabigu ka sheekeeyey. Fama stadaacuu ma ayna karin an yadharuuhu meesha inay kasoo fuulaan oo kasoo degaan. Wama stadaacuu ma ayna karin lahu isaga meeshii sadigiina naqban duleelina ma ayna u karin. Allah subxaana wa taala masocdo.